ቢሮ እኒአኩም እኮ ቢሮ ዕፁብ ገለ ኣብ መንገዲ ትረኣዩ። ኣነ ንባዕለይ ንዓኻ ይፈልጠካ እየ ብስሩ። ሕዚ ኢና ንሰምዕ ኣለና ኣመሓደርቲ እዮም ተባሂልኩም በይሲ ንስኹም ዓዲ ክተመሓድሩ ኣይትኽእሉን። ዓዲ ንስኹም ኢኹም ተባላሽዋ ኣለኹም። ቁፅሪ ሓደ። ሕዚ ለ ንስኹም ትግራይ ሙሉእ መሬት እናተዓደለ እኮ ኣብ ዓዲግራት እኮ ፍልይ ዝበለ ታሪክ እኮ ኢኹም ሰሪሕኩም። ዝተዋሃቡናዮ ኮንቲነር 700 ኮንቲነር ሂብና ኢልኩም ዜና ሰሪሕኩም ሲ ዝመንጠልኩምና ዓዲ እኮ ኢኹም ንስኹም ንበይንኹም ብስሩ ተራእዩ ለይፈልጥ።
Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaan jamhadda OLA iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Ayaan rabaa barnaamijkeen inaan ku faaqidno, iyo siyaasadda guud ee deegaanka Soomaalida iyo qorshe xumada maamulka Mustafa Cagjar eed moodid inayna la soconinba gibxaanba waaqica dhabta ee dalka Itoobiya ka jirta iyo kala guurka iyo isku guurka ka soconaya dalkaas. Sida aad wada ogsoontihiin, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay dowlad deegaanada dalka Itoobiya ama dowlad deegaanada ugu waaweyn ee uguna tirada badan dad ahaan uguna dhulka weyn, iyadoo dowlad deegaanka labaad ee ugu dhulka weyn uu dowlad deegaanku yahay, tira ahaanna la sheego qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan ay tahay, ayaa haddana waxa soconaya ee dalka Itoobiya ka soconaya ayna dowlad deegaanka Soomaalidu ayna la soconin. Dowlad deegaanka siyaasaddu waa labo. Mid waa shacabka iyo mucaaradka oo isku fikrad, isku aragti ah, oo aragtidoodu ay tahay mid aan Itoobiya gudaheeda waxba ka goynin, iyo xoogagii xilka hayay oo ayaguna ayagoo xilkii haya tiimka ay ka tirsan yihiin ay la xisbiga yihiin ayna siyaasadoodu ayna waxba ka goynin gudaha ee xisbigaasi. Waxaan ku horeynaynaa qaybta xisbiga ee Mustafa Cagjar uu kowga ka yahay iyo xisbiga ay ka tirsan yihiin sida ayn saameyn ugu dhex lahayn. Midda shacabka iyo mucaaradka waanu soo laabanaynaa, ayaguna saameynta sida aynu lahayn, laakiin qalbigooda iyo afkooda iyo uurkooda waxa ku jira yaynu sheegaynaa, maadaamoon la dareennahay shacabka oon ogsoonnahay waxa anagu aan dareemayn ayaguna inay dareemayaan, hadalhayntuna isku meel ay ku soo biyo shubanayso. Laakiin waxaan rabaa maamulka Mustafe waqti xaadirkan la joogo 2025-ta la marayo, bishii 10aad ay dhinac usii badanayso, Itoobiyana xaalkeeda aan ognahay. Hadduu maamulka Mustafe uuna war u haynin ka waran Itoobiya dhanka ay u socoto iyo dhanka ay ka socoto toona aan war u hayn. Nin brofesoor ah oo Orom ah ayaa wuxuu qoray qoraal yar oo kooban oo uu yidhi dadka Itoobiyaanku, qoomiyaduhu iyo madaxdoodu way ogsoon yihiin sida uu wax yahay iyo halka ay ku biyo shubanayso iyo qolo walba waxa u yaalla bedhinka ama wax maaragtay bakinka ugu jira way og tahay buu yidhi. Muxuu ka wadaa ninkaasi? Ninkaasi wuxuu ka wadaa lacallaba hadduu dalku burburo oo layskugu soo gala caasimadda oo qolo walba xadkeeda ay xidhato oo birta layska aslo, Oromo waxay diyaarsatay dhaqaalo ku filan, kaabayaashada dhaqaalahay dhisatay, ciidankeeday dhisatay, midnimadeeday dhisatay, oo Oromo laguma soo xadgudbi karo. Qolo xoog ku qabsanaysa intay ciidan Oromiya ku soo gasho dhulkeeda dhihi karta Oromaan hubka dhigis ku samayn, oo ama Liyu Boolis ha ahaado ama Maleeshiya ha ahaado ama Owale ha ahaata, ma jirta yiri. Maanta waqti xaadirka 2025-ta cid Oromo hubka dhigis ku samayn karta oo awood u sheegan karta ma jirta yiri. Barnaamij waa lagu heshiin karaa, ilamana aha buu yiri maamulka Abiy Axmed maamul ka dambayn doono inuu jiri doono. Oo tusaale ahaan wuxuu soo qaatay qoomiyadu way wada kala irdhoobeen, Amxaaro waxba looma reeban, Tigrayna waxba looma reeban, ayaguna kursiga ay hadda raadinayaan argoos bay ku raadinayaan, cidda ka argoosanayaan way ogsoontahay laga argoosane, cidda boos u dhiibaysa male oo ogolaanaysa inay ay kursi ay kaga argoostaan ku casuumaysa male. Wuxuu yidhi Abiy wuxuu ku yimid, Abiy wuxuu ka soo dhexbaay yidhi maamulka xilkaayi waqtigaas yuu ka soo dhexbaay, dalkana kama jirin dagaalka maanta jira nooc lamid ah. Hadda dalku qoryuhu hubkooda qaatay, qoomiyad kasta way hubaysan tahay, qoomiyad kasta jabhad waay maanta, oo waxa dowladda la dagaalamaya waa rag hubaysan oo xabadda ridaya oo systemkan ka mid ka ahayn. Laakiin waqtigaasi Abiy waxaa loo keenayay sida Xaylamaryan oo kale in loo maamulaa la rabay, dhalinyarada Oromada ee kheyradana lagu dejiyaa la rabay. Maanta tii ma jirto. Abiy rag baa raba xukunka inay ka qaataan. Abiyna reerka uu ka dhashay waxay isu diyaariyeen ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo midnimo ahaan bay isu diyaariyeen. Sidoo kale wuxuu yidhi qoomiyadda Axmaarada markii laga yimaado khasaaraha ay ciidanka Itoobiya geysanayaan ee cirka iyo waxaas, ciidan ahaan way isu diyaariyeen buu yidhi. Faanana way diyaarisay ciidan, maamulka Areeka badhna ciidan bay diyaariyeen. Tigrayguna sidaa iyo kadaalika oo ka sii daran ayay diyaariyeen cudud ciidan oy ugu talagaleen Itoobiya hadday burburto inay xuduudahooda ku soo xidhaan, deegaankooda Oo dal gaara adduunka aqoonsi uga raadiyaan, ciday doonaan ay heshiis la galaan. Cid Tigray maanta ma rabaan inay Axmaaro kursiga qabsato oo isku dagaalka ku wada jiraan. Oromo ma rabto inay xukunka Axmaaro qabsato. Oromo inay xukunka sii haysato Axmaarana ma rabto, Tigrayna ma rabaan. Marka meesha meel lagu kala tegayo ogtahay. Marka waxaan rabaa maamulka deegaanka Soomaalidu asagu booskee ku jiraa? Ciidan ahaan ma isu diyaariyey? Dhaqaale ahaan ma isu diyaariyey? Midnimo ahaan ma isu diyaariyey? Siyaasadda xisbiga talada haya saamayn ma ku leeyahay? Intaa midna male. Maamulka deegaanka midnimada aan aadno, deeganka Soomaalida ma midaysto. Qabiiladiina qoryaal iskugu dhiibay, ururadii mucaaradkana dee waad ogtay meel xaalkooda uu ku dambeeyey. Oo ururka ONLF in BB lagu daro iyo in la dhaho ordaya shaqa duurka ka raadisay magaalooyinkeed meesha qurbihaad ka timaadeen ku laabta, haddaad qori qaadaysaana qaada, haddii ayna qaadayna duurkiina aada waay. Oo waad artay urur maanta qori haysta oo xukunka deegaanka la wadaag oo dhihi kara xuduudaha inta soo xidho deegaankanaga wax tallaabo reebi kara ma jiro. Ciidanka deegaanka, ciidan deegaan oo maanta waxaa jira cudud leh oo qalabaysan waa maya. Hadalkii ugu dambeeyey Mustafa wuxuu yidhi markii shidaalka xadhigga laga jarayay, Abiy baa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, maamulkiinu ciidan ma u haysaan aad shidaalka ku ilaalisaan oo iskaga celisaan Soomaaliya?" buu yidhi. Wax kale mu dhihin. Maleeshiyaadka Mudug ka imanaya, kuwa Baaya Bakool ka imanaya, kuwa Geda ka iman, maleeshiyaad beeleedka hubaysan ma u barbardhigi kartaan? Maxaan u barbardhignaa bur qoriba ma haysane. Kuwa reer Mudug ayaa suug wada, ka ugu yar baa suug wata. Adu maxaa haysta? Dhashiiki baa lagu riyay ciidanka deeganka Soomaalida. Maalinkii howlgal loo dirayo yaa shan xabo dhashiikaa la siiyaa. Marka dagaalka laga soo laabtana waa laga qaadaa. Magaalada dhexdeeda waxay ku joogaan laba AK-47 iyo burar bay qaataan. Dadka sidaasa ma iska celin karaan Oromo oo deris lah? Oromo oo 1800 oo kilomitr ka badan deris nagala ah, xuduud nala ah, ma iska celin karaan? Hayhaata. Sababtoo ta Oromadu hadda OLA markii laga yimaado iyo Liyu booliskooda, hubka militariga Etoobiya ayagaa qaadan doona, ayagaa lagu wareejin doonaa. Xeryaha ugu waaweyn militariga Etoobiya gobolka Oromiya ku yaalaan. OLA bay la dagaalamaan iyagoo taangiyada beebayadooda wata. Waxaa OLA baa Oromada lagu wareejin doonaa, diyaaraday kicin doonaan. Aday ma haysataa wiilal shamshuutar iyo maaragtayay hubka nooceesa ma ku dagaalami kara? Ma haysataa? Ma midaysan tahay? Ma kuu qorshaysan yahay deegaankaaga inuu dal gaara noqdo oo Etoobiya iska celiso? Kuma qorshaysno. Mustafa kursi difaac iyo qabyaalad iyo lugooyo iyo waqti lumis ayuu ku hayaa deegaanka Soomaalida. Haddaan hadda laga horteginna meel fog baa deegaanka Soomaalida laga raadin doonaa. Asagaana noqon doona laba mid buu deeganka Soomaalida noqon doonaa: mid ay qola qabsato ilaah ama Oromo qabsataya ama qolo Etoobiya oo dhan qabsataya, iyo inuu intuu kala tago oo ayagu ay laba laba isu dilaan, Deegaanka Soomaalida shacabkiisa ha la heshiisiiyo ay waqti qaadan doonto. Intaas waa intaas maamulka Mustafa siyaasadda xun. Qaybtan kale, dagaalka Oromada iyo Soomaalida, Tulli Guuleed ama gobolka Faafa maandho, xuduudaha uu la wadaago Oromiya waa dhankan Darami, dhanka Biyadda, ilaa dee Baabil iyo dhankaa laga aadayo, ilaa xuduudka Nogob iyo gobolka Faafan ee dheer. Meel kasta way dhurda dhurdaynayaan, meel kasta way qooraaminayaan, way qoraansanayaan. Meel kasta fursad arkaan intay soo galaan bay boobaan wixiisu yaalla. Shalay halkaa ciidan baa la geeyey deegaanka Soomaalida uu leeyahay, dhufaysya ka qoteen. Waa wiilal wada daalan oo duufka iyo gaajada iyo duruufta ka muuqata aad la yaabayso. Ciidankii Liyuug ahaa ee loo bixiyey haadka duula, ciidankii Liyu booliska ee maaragtay qabaalka saa uga daadan jiray ee bidhaantooda markaa ark dadku ay nixi jireen, hadda waxaa ma jiro. Dhammaantood markay u timaado wuxuu ku dhihi 200 oo riyaal siiba ku dhihi oo sigaar ku gato. Mushaarkii baa laga wada jaray, gunnadii baa laga jaray, madaxda gunnadii yaa hadda ninka la dhaho Gafaydhe horta Xaaji Tuur guryuu ka dhistay, uu ka taajir, ka caloosha banaanka fadhido. Aakhira waa la cadaabi doonaa qiyaamaha. Gafaydheer intuu kasoo xajiyeeyo guryo ka dhistay. Deegaanka Soomaalida lama aqoonin janan guryo dhista. Jananadu waxay ku fikiri jireen ciidanka say u dhisaan. Ina laba goole ilaa deegaanka saacadda lama sheegin guri uu leeyahay, lama sheegin. Haweenkiisa ciyaalkiisa markuu baxayey yaa la sheegay inuu bangiyada lacag ka qaatay oo dowlad deegaanka uu bangigii lacag ka shubtaa la sheegay. Laakiin hore gurina uma dhisanin, ciidan dhisid unbuu ku jiray. Ciidanka qabiil iyo qabyaalad ma aqoonin. Laakiin tiimkan waa tiim ay taariikhdu xusi doonto. Khayr barnaamij shargaraya gabaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka lamida kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.